Annagoo ah beelaha Axmed Harti ka kooban Tiinle, Gabtaanle, Dishiishe iyo Maganlabe, waxaanu u nimi oo aanu halka caddaynaynaa inaan u nimi maamulka SSC Khaatumo oo hadda 2 sano kumeel gaar ah soo maray oo maanta raba inuu ka baxo kumeel gaarkii oo laga dhigo maamul dhammaystiran oo kumeel gaarka ka baxa, lagu midaysan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 11-ka Julaay sanadka 2025. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa magaalada Laascaanood oo xilligan markaasi la suray boorka soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Halkee ayuu ku dambeeyey shirkii dhismaha SSC Khaatumo oo loo madlanaa 10-ka Julaay? Ma dib u dhac ayaa shirkaasi ku yimid? Xilligan halkee xaalku marayaa? Iyadana barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qodobka saddexaad oon barnaamijkana idinkula wadaagi doono, ergadii beelaha Daarood iyo Harti oo kusii qulqulaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigii ugu dambeeyey ee galabtay tegay wuxuu ahaa erge ka timid beelaha Warsangeli, gaar ahaan beelaha Dubays. Xaalku meel fiican ayuu marayaa. Waxaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa dadaalada ay dowladda federaalku ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo cidda kaliftay in dib loo dhigo shirka. Dhammaan macluumaadadaasi oo dhan ayaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad warbixintan dhammaantiin laygaraysaan, muuqaalkan sii fogeysaan, YouTube-kana kusoo biirtaan. Aad baad u mahadsantiin. Intaana u gudbin soo dhoweynta Xasan Sheekh Maxamuud oo la shaacinaya ama xogaha soo baxay ay caddaynayaan in Laascaanood uu tegi doono soona xiri doono shirka, halkee ayuu shirkii ku dambeeyey? 10-kii Julay ayaa la ballansanaa, maantana waa 11-ka Julay. Maxaa dhacay? Sidaan shalay idinkula wadaagayba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay codsatay in ay u baahan tahay maalmo farsamo oo markaasi lagu gaarayo shirka dhammaystirka SSC Khaatumo. Shalay waxay ahayd maalin Khamiisa, maantay Jumco ay ahayd. 2 maalmood oo fasax ah ayay dowladda federaalku waxa ay sheegtay inay u baahan tahay in la siiyo markaasi maalmo farsamo. Waxaana xalay ay dadaallo magaalada Laascaanood ay ka bilowday dowladda federaalka, dadaaladaas oo ku aadanaa in lala fariisto nimanka mucaaradka ah, kuwaas oo tabashooyin qabay. Walow ay soo dhoweeyeen dhammaantood dadaalka ay waddo dowladda federaalku, balse waxa ay codsanayeen in shirka laga talageliyo oo ay noqdaan ama loo aqoonsado saamiley siyaasadeed. Waxaad maqli jirteen "Waxaan nahay saamileyda siyaasadda." Waxaan maqlay xilligii madaxweyne Farmaajo maqlay oo mucaaradkii Badbaado Qaran la baxay ay magaalada Muqdisho mataqaanaa kacdoomada ka wadeen. "Saamiley inaan noqono hanaloo ansixiyay" dheheen, oo dowladda federaalku hana aqoonsato inaan mataqaanaa saamiley nahay. Waxay soo dhoweeyeen wax kasta oo dadaalo ah oo dowladda federaalku wato. Mucaaradka ayaa markay dowladda federaalku ay waday dadaallo ay kula fariisanayso madaxweynihii hore ee madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland Karaash, Cabdirasaaq Khaliif Ataash iyo raggiisa ayaa lala kulmay. Meel fiican ayuuna xaalku maraya. Axmed Karaashna waa iyadii shalay iyadoo la rabo in la sumcad xumeeyo uu si cad u sheegay inuusan burburinayn Khaatumo, ee markaasi isaga khaladaad ay ka galeen kooxo ciidan oo xasilinta ah, arrintaasina laga xaalmariyey. Meel fiican bay hadda xaalmarayaan. Wax khilaaf ah iyo wax dhibaato ah oo jirta ma jirto. Keliya arrimo farsamo ayay dowladda federaalka codsatay. Waxaana shirka dib loo furi doonaa 12-ka Julaay ilaa 14-ka Julaay, sida aan xogaha ku helayo oo macluumaadada hordhaca ay soo gaarayo ay sheegayaan. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka hore ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ku sugan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale madaxweynaha SSC Khaatumo iyo waxgaradka ayaa wada fariistay. Waxaana laga wada hadlayay arrimo fara badan oo ah saami qaybsiga maamulka SSC Khaatumo uu yeelan doono. Waxyaabaha hordhaca ayaan ka helaya waxaa ka mid ah in lagu heshiinayo meeshii noqon lahayd caasimadda SSC Khaatumo, magaaladii ganacsiga iyo awood qaybsiga xilka madaxweynaha, qaabkii ay u qaybsan lahaayeen beelaha Warsangeli iyo mataqaanaayey Dhulbahante, Fiqishini, guud ahaanba yaana kala reebin beelaha SSC Khaatumo. Hanaanka dowladeed ee la dhisi doono, Warsangeli, Dhulbahante, Fiqishini, Gahayle, Madhibaan, yaanan kala saarin, kulli bahwadaagta SSC Khaatumo, gobolada Sool iyo Sanaag bahwadaagtooda Iyo gobolka Sool bahwadaagtiisaba yaanan kala reebinay. Awood qaybsigii maamulka iyo saami qaybsigii ayaa lasii dhiraandhirinayay, waana sababta loogu baahday in la helo maalmo dheeri ah oo farsamo. Markaas kadibna waxaa loo gudagelinaya, iyadoo la xaliyay wax kasta, dhismihii SSC Khaatumo oo la dhammaystirayo, oo hadda dowladda federaalku ay u joogto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaas ayay maxmarayaan, meel mataqaanaayo wanaagsan oo khayr lehna waa lagu ballamay, waana la ducaystay, waxaana la go'aansaday in SSC Khaatumo la dhammaystiro oo aan dib loo noqon karin, qof kastana laga talagelayo. Dad badan ayaa waxay ku marmarsiyoonayaan maanaan ogeyn iyo nagalama tashan, sida madaxweyne ku-xigeenka. Kulligood arrintooda waa la galay, isimadii baa ku jira, xaaladda meel fiican bay maraysaa. Waxaana lagu ballamay in maalmo farsamo, shalay Khamiis bay ahayd 10-ka Julay, maanta waa Jimce, waa maalmihii fasaxa, maalmaha farsamaduna waa socdaan. 12-ka Julay ilaa 14-ka Julay ayaa la filayaa in shirka lasoo gabagabeeyo. Halkaasay maraysaa SSC Khaatumana, halkaas waa ay dhaqaaqday. Guul baana u rajaynayaa in Ilaahay mataqaanaa maamulkaas uusan ka dhigin maamulada dalka ee fadhiid ka noqday, ee uu ka dhigo maamul u taagan difaaca qarannimada Soomaaliya iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waana in uusan ka leexan wadada iyo duruufaha hadda mataqaanaa loo dhisay oo ah la dagaalanka gooni goosadka, difaaca deegaanada beelaha oodwadaagta ah ee maamulka. Waana inuu xuduudihiisa sugo. Haddii uu sidii Puntland loo aasaasay maalmo kadib uu ka leexdo jihadii loo aasaasay, khatar buu geli doonaa. Waana kasii digayaa, waan kasii digayaa in SSC Khaatumo aysan noqon ama aysan raacin wadadii maamulka Puntland, inaysan raacin maamulka Puntland. Duruufaa loo dhisay, waa uu ku fashilmay in uu ilaaliyo ammaankii xuduudihii loo igmay iyo mataqaana dhulkii ballaarnaa ee baaxadda lahaa ee dadku ay isdifaacayeen ka hor 98-dii. Wuu ku fashilmay, waxaana kasoo ceeb fara badan baa ka timaaday. Marka ma leh awood iyo capacity uu dhulkaas ku ilaaliyo. SSC Khaatumo awooddaasi la wareegaysa, waxay la wareegaysaa ilaalinta deegaanadaas oo uu maamulka Puntland ku fashilmay, ay maamul u noqoto, ka shaqayso. Duruufta loo aasaasay waa intaas, wax kale looma aasaasin. Duruufta ugu weyn ee maamulkan loo aasaasay waa in wixii ka taagnaa Laascaanood aysan ku dhicin gobolka Sanaag, waa in wixii 15 sano ka dhacay deegaanadan aysan ka dhicin gobolka Sanaag, waa inuu difaaca wey. Wax kale annagu maanaan aasaasin, intaas wey. Intaas qofkii diidan waa qof dee u shaqaynaya cadowyada kala duwan oo doonaya in deegaanadan ay qabsadaan. Waa xaqiiqada. Annaga intaasaan u samaynay Khaatumo. Haddii Khaatumo intaas ka leexato oo wadada qaldan ay raacdo, sida Puntland u fashilantay oo kale u fashilmaysaa, waa laga kala waana gogo'aysaa. Puntland 98 bay hal calan bay lahayd, maxay uga go'day? Maxay u gogo'day? Ka jawaaba. Maxaa keenay inay kala tagta maanta Puntland? Maxaa keenay inay gogo'do? Ilaa 98 dhul ballaaran buu ahaay. Way kasban weyday, awood bay u yeelan weyday. Markii dambena dadkii baa lacag loo saaray oo la yiri waa la eeday, idinkaa keensaday. Okay, hadday dadku keensadeen, haddana iyaga iska saaray, maxaa weeye dastuurkan la ordayo? Maya, dastuurkii hadduu soo noolaaday baa lagu leeyahay, Puntland bay ku jiraan. Waa ayaan darre wey, waa waxyaabaha qosol kale oo aan ku qoslo wey. Markay SSC Khaatumana intaasaan u asaasan. Haddii SSC Khaatumo waddadaas ka leexatana oo lagu ilaalin waayo dariiqaas, oo dariiqyo kale iyo meelahan loo dirsan lala aado, way burburaysaa, waana lagu kala tagaya. Waa xaqiiqada. Waan kasii digaynaa khatartaas oo kale inay ku dhicin SSC Khaatumo. Dhanka kale, ergooyin kala duwan ayaa kusii qulqulaya magaalada Laascaanood. Ergihii ergo ka timid dowlad deegaanka Soomaalida oo Garaad Wiilwaal uu ku jiro ayaa tagtay. Sida oo kale isimo kala duwan oo ka yimid gobolka Sanaag ayaa tagay oo magaalada Laascaanood hadda gaaray. Soo dhaweyntoodiina waa ujeedaan, waa dadkan aad ujeedaan, cuqaashan iyo waxgaradkan weye. Nimankan waa beelaha Warsangeli Dubays. Meeshii Laascaanood ahay waxay noqotay meel Hartigii iyo Daaroodkiiba midaysay iyo Soomaalidiiba midaysay, oo mataqaanayay maamulkii wax qaybsigiisii iyo awood qaybsigiisii loo tegayo. Waana cid kasta waa inay tagto oo maamulkaas wax ka dhisto oo talo iyo caqli ku darsato, maal iyo moodna ay ku bixiso sidii SSC Khaatumo loo dhisi lahaa, maadaama ay arrin difaac qaran ah u taagan tahay. Waa in reer Puntland sida ay hadda u aadeen oo kale u joogaan loo aado, waana in la tabantaabiyo oo maamulkaasi la dhammaystiro, lalana joogo ilaa iyo inta mataqaanaa uu lugihiisa ku istaagayo. Ergadaasna waan soo dhaweynaynaa. Wixii ergaayoo kalena maalmaha soo aadan bay gaari doonaan. Wax badan baa laga wada hadli doonaa, wax badan baa la isla meel dhigi doonaa. Meel fiican oo xasaasi ah ayay hadda wax marayaan.
War-saxaafadeed ku qabanaynaa waa magaalada Laascaano, caasimadda SSC Khaatumo. Waxaanu u nimi oo aanu halka caddaynaynaa inaan u nimi maamulka SSC Khaatumo oo hadda 2 sano kumeel gaar ah Soo maray oo maanta raba inuu ka baxo kumeelgaarkii oo laga dhigo maamul dhammaystiran oo kumeelgaarka ka baxa, lagu midaysan yahay, la wada dhisto, ayaanu u nimi hawshiisa halakan, annagoo ka kooban afartaa beelood. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaannu, ma garanaysa, aanu soo dhoweynayno maamulka SSC Khaatumo. Horeyna aanu maamulka SSC Khaatumo horeyna aanu, ma garanaysaa, halgankii iyo nabadayntii aanu uga qayb qaadanay, maantana aanu dhismaheeda aanu diyaar u nahay inaannu qayb ka noqonno oo waxa weeye aan wax ka dhisno. Ujeedkayagu ma aha inaannu cid aanu xumaynayno, inaannu cid ledi ku nahay. Puntland waa la wada dhistay 98-dii. Reer Puntland ama Harti waa ku midaysnaa. Dadkan waxay ahaayeen SSC dadkii Puntland wax ka dhistay, wax ku lahaa Sool iyo Cayn iyo Sanaag. Waxay ahaayeen Puntland dastuurkeeda bay wax ka dhisteen. Maantana Puntland inay laba maamul noqoto ama ay ka badato, saddex noqoto, sida uu waddanku uu federaal u yahay, baanu waxaan u soo dhowaynaynaa maamulka SSC inuu noqdo maamul jira. Sida hadda ay muuqatana dee waaba la ixtiraafay oo dowladda kumeel gaarka way ixtiraaftay. Waan soo dhowaynaynaa ixtiraafkii iyo aqoonsigii ay aqoonsatay dowladda federaalka ah, waan soo dhowaynaynaa. Horeyna anigu waan u imi markii halka uu ra'iisul wasaaruhu yimi oo halkan yimi, waan u imi, waan ka hadlay. Waxaan sheegay in aynan ahayn ujeedkeeda in Puntland la duminayo, ay tahay in, ma garanaysaa, laba maamul oo ay Harti leeyahay oo ka tirsan dowladda federaalka ah inaannu halkan ka dhisi doonno.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wararka soo baxaya waxay xaqiijinayaan in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ku wajahan yahay. Maxay ka dhigan tahay taariikhda in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku uu tago Laascaanood? Maxay ka dhigan tahay? Su-aalna gadaal baan uga jawaabi doonaa oo ah ay ku doodaan kooxo aragti liita oo ah oo magaca reer Puntland raba inay sheegtaan. Annagoo reer Puntland runta u sheegayna, waayo nin waanan walaalkiisa umiir qaba. Kooxahaas waxay rabaan in hogaamiyaha fashilmay ee Dani ay u sameeyaan mataqaanay cudurdaar, iyagoo leh Laascaanood cadowgii Puntland ayaa ukuma dhigtay, Laascaanood cadowgii Puntland baa ukuma dhigtayoo Puntland baa laga burburinayaa. Su-aashaasaan rabaa inaan ka jawaabo. Arrintan taariikh maxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed iyo cidda ka xunna waan ka jawaabi doonaa. Taariikhda waxay noqonaysaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida lagu wado ama xogaha soo baxay ay xaqiijinayaan, warar hordhaca oo aan helayo waxay xaqiijinayaan in Laascaanood boorarkii hadda laga taga ujeedaanba sawirada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana uu tegi doono oo uu soo xiri doono shirka. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu tago Laascaanood, aniga weli waan ku bogaadinaya inuu tago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa la isku hayo iyo waxa kale way kala duwan yihiin. Difaaca qarannimada waa in lagu garab istaago. Aniga Xasan ma taageero, laakiinse waxyaabaha aan ku taageerayo waxa weeye sidii uu u fashiliyey dhagartay Muuse Biixi ee Saylac iyo Lughaya oo Abiy Axmed uu waddo saxa u soo maray. Arrintan SSC Khaatumana waan ku taageeraya, dan kasta isagoo ha kala hado. Guul bay u tahay ummadda Soomaaliyeed haddii Xasan uu tago Laascaanood. Waxay ka dhigan tahay dhowr iyo 40 sano kadib madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo booqda gobolada waqooyi ee dalka, oo maamul gooni goosad ah oo muddo dheer sheeganayay, dunidana been u sheegayay. Maalin kasta waxaa jira rag aan nasan oo waraaqa u dira caalamka, balse rag kale oo aan ka daba nasan oo beeniyaa jira. Beentaasaa soo burburaysa. Aarsada wuxuu yidhi maalintii uu Xamse tegay buu yidhi Laascaanood, waxaan ku xirnayn buu yidhi jeelka Mandheera. Aad baan u yaabnay, saraakiisha jeelka ilaalinaysa baan naxday bay dheheen. Waxay noola ekaatay maalintii Gooja Cadde la qabsaday oo kale. Aad bay u niyad jabaan. Sidaas si lamid ah way sii niyad jabayaan. Maamulka gooni goosadka ah wuu fashilmayaa. Adduunkana waxay ka bixinaysaa sawir bay bixinaysaa ah in dalka Soomaaliyeed koonfur iyo waqooyi uu Xasan Sheekh ka taliyo.
Haddii koonfur maamullo badan ay ka dhisan yihiin, waqooyina maamullo badan baa ka dhisan ayaa soo baxaysa. Beentii ay ummadda ku harowsan jireenna meesha ay ka baxaysa. Guul bay u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, waana waxyaabahan u taageersanay inuu Xasan Sheikh Laasacaanood imaado. Waa midda labaade, kadib burburkii dalka madaxweyneyaal badan ayaa Soomaaliya soo maray. Cabdulaahi Yuusuf, Cabdilqaasim kasoo bilow, Cabdilqaasim, Cali Mahdi, aan dhehe Cali Mahdi ka bilow, Cali Mahdi, Cabdilqaasim, Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheikh, Farmaajo, Xasan Sheikh. Xataa muddaxileedkiisii hore waxay noqonaysaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee kadib burburkii dalka gobolada waqooyi booqda. Mar kale Soomaaliya central government awood badan ay ahayd oo dictatorship u hayso ama maamul xukunkiisu hal meel ka soo baxayo oo Muqdisho ah. Hadda way ka guurtay Soomaaliya, federal system baa loo guuray. Soomaaliya intay federaalka qaadatayna wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee taga. Arrintaas markii waan ku bogaadinayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu taariikhdaas qoro oo taariikhdaas ay u gasho laguna xasuusto. Halkaana fariin uga diraya mudane madaxweyne, safarkaas haddii uu jiro ka dhabe, waana inaad Laascaano tagtid. Dan kasta lahow, waa inaad isa sii taagtid Laascaanood oo halkaas tagtid. Xaqiiqada weeye, waxay arrintaani kaabaysaa xusulduubka aad ugu jirtid ilaalinta iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa inaad tagtid. Madaxda kale ee dalka imaan doonana waa inay soo booqdaan Laascaanood. Xasan Sheikh ujeedooyin fara badan u tagayaa Laascaanood: xaqiijinta xildhibaanadii labada gobol ee Sool iyo Sanaag inuu gacanta ku dhigo, waa danta isaga uu leeyahay, balse waxay kaabaysaa dan qaran. Waanu ilaaweynaa danta uu isagu leeyahay, balse dan qaran oo kale oo muhiimsan ayaa jirta. Tallaabada uu qaada dhanka Laascaanood waxay niyadjab iyo guuldarro ku tahay gooni goosadka SNM. Waa xaqiiqo rasmiga ah. Xataa haddii uusan ogeyn oo isagu danihiisa uu cayrsanayo, waana waxay ku tahay niyadjab gooni goosadka. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waan soo dhaweynaa, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa inuu Laascaanood tago, waa inuu xaqiiqada halkaas taala soo arko, waana in uu bixiyo sawir. Dadka reer Khaatumana waxaan leenahay waa inay u diyaar garoobaan, maadaama hadda xogahan helaya ay xaqiijinayaan in boorarkiisii laga taagay Laascaanood, hawshaasna la gali rabo maalmaha soo aadanna uu Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu tago Laascaanood. Dib wuu u dhici karaa, wuuna imaan karaa, laakiinse waa fariin weeye. Mudane madaxweyne, halkaas tag, waa inaad halkaas tagtid, fariintaydaasna gaarsiiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Adigay guul ku tahay. Qof kastoo adiga kaa soo horjeedo maanta siyaasiyan kaaga soo horjeedana niyad jab bay ku tahay. Musharaxiinta kula tartamaysa waxaa jira qayb u carab laalaadinaysa gooni iyo goosad. Waxaa ku jira kuwa madaxweyneyaal maamul goboleeda oo banaanka la taagan in Somaliland ay goosashadeeda xaq u leedahay. Kooxdaas oo khatar ku ah jiritaanka Soomaaliya waa inaad laftigooda qalbada jabisid, waana inaad tagtid Laascaanood. Halkaasaan dhigaya. Waxaa soo haray su-aal dad badan inaad badankiin aragteen waa laga yaabaa. Anigu waan ka jawaabay marar fara badan, balse maantayna si cilmiyeysan oo aanaa cidna caayeen ba uga jawaabaynaa. Kooxdan waa koox xag jir ah, waxay taageersan yihiin Siciidani. Waxay ku leeyihiin Laascaanood waxaa ukuma dhigtay cadowgii Puntland. Cadow, kelmadda cadow bay isticmaalayaan. Laascaanood cadowgii Puntland baa ukuma dhigtay. Reer Laascaanoodna markii la difaacay ama la xoreeyey waxay noqdeen in ay reer Puntland kala furfuraan. Kooxdaas waxaan leeyahay, horta intiinaan ismaqal, intiinaan hadlin, isdhegeysta. SSC Khaatumo iyo Puntland waxba ka xumaan mayaan. SSC Khaatumo iyo Puntland waa laba maamul goboleed oo walaalo ah oo daris ah oo isku garab ah oo marna dhalashadu ma dhammaanayso. Maxaa maantay keenay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Laascaanood yimaada? Waxaad weydiisaan Siciidani bas, iyaga su-aashaasaan weydiinaynaa. War Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse waynu ogeyn dagaalkii Laascaanood markaynu ku jirnay, tollo ayay iyo isku habarwacashada hala joojiyo bay lahaayeen. Yay tahay cidda dayacday oo ogolaatay in Xasan Sheikh iyo kooxdiisu ay Laascaanood ku yeeshaan ama ay helaan dariiq ay ka soo galaan? Walaalayaalow, arrintaas soo baara bas. Ha markaas ka hadla xiriirka SSC Khaatumo iyo Puntland, markaas dhaha Puntland baa lagu soo duulay. Ninkii yidhi Khaatuma ma raba maamul inay noqoto oo waan ka aamusaya inta laga gaarayo doorashada 2026-da saan xildhibaanada Gorowe ugu booba darteed, Waa inaan ka aamuso. Ninkaa su-aalaha weydiiye, intaas sameeya, idinku baari sameeya. Meesha bahashan ka soo bilaabatay bilaaba iyo natiijada waxay ku salaysan tahay. Siciid Deni intee ergaa loo diray, intee lala hadlay, intee fariin loo diray, intee loo qayliyey? Nagana ninkii xaragjiidka waday ee yiri Timacadde iyo Bidhaan ka aargooso, oo markay Garowe iyadoo Khaatuma aysan maamul ahayn mataqaanaa ku xulo Laascaanood, ee iyadoo Khaatuma maamulo 17 xildhibaan suuqa ka qortay oo madaxweyne ku-xigeen u yeeray, ee rabay in ilaa 2026 laga gaarayo Khaatuma halkaas buul laga dhigo, oo dhagarahaas maleegayay oo afka taagayay, maantay markii la qanjaruuftay oo wixii uu ka shaqaynayay Ilaahay fashiliyey, oo nimankii uu islahaa ka aargooso ay isagii ku fahmeen, oo Timacadde iyo Bidhaan ay dhaheen Laascaanood baa kursiga lagu culayaa. Horta dagaalku raggaas u dhexeeyaaye, jihadaasi dagaalku ka socdaaye, walaalayaalow soo baara. Siciidani maxaa ka xumaan lahaa hadduu Laascaanood tegi lahaa? Maxaa ka xumaan lahaa hadduu kursigiisa dhigan lahaa? Maxaa ka xumaan lahaa hadduu halgankiiba waanu ka qayb qaadanay uu gogol dhigi lahaa? Gogasha isagaa la rabay inuu dhigo, gogasha midnimada ama kala baxa isagaa la rabay inuu dhigo. Wax la isla ogolaya in la soo saaro maya. Taladiisi qarmuunayd buu tuurta saartay, keligiisaa tashaday, isagaa geed isku soo xiray, afkuuna saa u buray. Marka waxba ummadda ha weerarinina, ha calaacalka iyo catowga ha la joojiyo. Ninka wax walba oo maantay taagan Soomaaliya ka taagan xumeeyey, iimaan la-aanta iyo damaca guracano isagu uu qabo darteed wax walba ay hoostiisa lagala baxay, weydiiya, ha weydiiya, isaga weydiiya, oo ilaa iyo maantayna mataqaana kusii indha adag oo cidna aan la tashanay, isaga weydiiya. Ha waa markii la jabo oo khaladaadka la dhacay aan la rabo in la qiro, la qiran baa la rabaa in ummad been dusha laga saaray. Annagu soo ma noolayn? Annagoo reer Puntland soo maanaan joogin? Soo wixii dhacay maanaan ogeyn? Ninkii ciyaalka ka qortay Laascaanood ee yidhi waxaad matashaan Sool iyo Sanaag, jareerta iyo dhalinyarada jareer weyne qortay, ninka 17-ka xildhibaan ka qortay Khaatuma maamul ah oo raba inay aqoonsi raadsato, ninka madaxweyne ku-xigeen feega u yeeray, ninka haddana inta daraad hadla yidhi Khaatuma hadday goosatay hana daayaan, muxuu ka shaqaynayay? Muxuu waday? Sow ma rabin inuu Xasan Sheekh Laascaanood imaado? Adeer, nin raga ciil cadaab ka dooray. Dadku waa tashanayaa, dadku meel uma afduubnaan karaan. Ninkii mataqaanaa markii ka shaqeeyay inay xaalku halkan maanta soo gaaro oo Laascaanood dowladda federaalku timaado, waa garanaysaan. La xisaabtama isaga, la xisaabtama. Waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood keenay wey, isaga la xisaabtama. Waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud kursiga federaalka ku fariisiyey wey. Yuu kala tashaday shalay markii uu mataqaanay taladu tuurta u saarnayd ee uu Farmaajo la dagaalamayay, ee uu lahaa hankaygu waa inaan Farmaajo meesha ka tuuro keliya, musharax ma ihi, Farmaajo raba inaan meesha ka tuuro, oo Xasan Sheekh keenay oo yidhi Xasan Sheekh baan la shaqaynaya, hadduu yimaado qofkii yimaado aan la shaqaynaya, balse hadafkii waa inaan Farmaajo meesha dhaafiyo. La weydiiya isaga, isaga weydiiya. Ha Xasan Sheekh waa yimid, ha la shaqeeyo, weydiiya isaga. Ha ummadda yaan eedo lagula galgalan, ummadda yaan la naban, ummadda yaan khiyaali loo sheegin. Marka aad rabtid inaad xaqiiqada cabirtid, waa inaad dhinacyadoo dhan eegtid. Xasan ma imaadeen Laascaanood haddii Siciid Deni calool fayoobaan lahaa. Xasan ma imaadeen Laascaanood haddii Siciid Deni daacad ka aan lahaa dhismahaysa sii Khatumo. Mana noqon oo waa isagii inta caburmay oo sii xaaray buur madow keenay Garowe, waa isagii gooni goosadka u tuurtay, waa isagii gobolka Sanaag codad ka dhaafsaday. Marka ma khiyaali baynu isku sheegnaa, ilmaada riyaal? Ma iska qaylqaylinaa maanta dhama been baynu isku sheegnaa? Khaladku, walaalayaalow, meesha uu ka socdo waa taqaanaana, la hadla. Intaasoo faragelin kow ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha uu ninkaasi khatar ugu yahay midnimada SSC Khaatumo iyo reer Puntland, xisaab ma leh. Ilaa iyo hadda lama hayo mas-uul madaxweyne ama siyaasi ama xildhibaan reer Khaatumo ah oo si xun Puntland ula hadlay. Siciid Danina wasiiradiisii baa la hayaa, isagii baa la hayaa. Heer markii dambe uu gaaray inta tuuta gashado inuu hanjabo. Muxuu ku hanjabaya? Ma saddexda wiiloo caana maraaciya BMBF ah waxay ku duulaysaa qalasada teknikada haysta? Yay tahay reer Puntland ka mataqaana la dagaalansan? Khaatumo ma jiraan. Ciise Maxamuud baa xiga, iyaguna waaba nimanka hadda dhisaya SSC Khaatumo. Cali Xoosh waa nin Ciise Maxamuudi. Haye, qacma lagaaga yeersiyey, keligaabay kugu tahay godobtu, keligaabay kugu tahay. Fidno kasta oo maantay Soomaaliya ka taaganna waa adiga, dhib kasta oo maantay Soomaaliya ka taaganna waa adiga. Ogayaaba ayay Xasan Sheikh waa cadow. Xasan Sheikh hadduu cadow yahay, maxaa 2020 Garowe ugu soo dhaweysay? Xasan Sheikh sawkii Gaalkacyo kusoo dilay maaha? Sawkii dhaga dhiigga faraha kulahaa maaha?
Maxaad PDRC ugu soo dhaweysay? Maxaad caleemaha qoyan ugu lushay? Maxaad Farmaajo ugu jabisay? Caqli maadan lahayn? Mise Xasan Sheekh markii uu Dani u fiican yahay waa caadi, waa nin mudulooda laandheere ah. Marka mataqaanay uu Dani ka soo horjeedana waa cadow, waa Hawiye. Idinka qaadan mayno, intaan tan gelina tan ka saari mayno. Kullu fidmi cindi geel, fidno kasta oo maantay qarannimada Soomaaliya haysato oo Xasan Sheekh dad badanaa ka xanaaqsan. Xasan Sheekh waxaa kasii khatar badan Siciid Deni. Anigu waan caddeeyey, marar badan baan sheegay, Xasan iyo Deni waxaa wadanisan Xasan. Xasan Deni buu koobiyeynayaa, Deni Xasan buu koobiyeynayaa, waana kasii xun yahay. Puntland gudaheeda fiirsha maanta ciidamadiisa yihi, mashaariicdii yaa gacanta ku haya. Marka ilmaada rajaalo, yaynaan isdalin, yaynaan iswererin. Meesha sartu ka qurunsan tahay baa laga baqayaa miya? Meesha sartu ka qurunsan tahay in lagu tuujiyo ma ahan miya? Midda kale, haddii dowladda federaalka aan la keenin Laascaanood, ma Hargeysiya Gorow waa la aadaa? War bal idinku caqliyadan ka warrama. Marka ma Gorowa afduub loogu noqdaa? Maya, loo noqon mayo. Khaatumo dadkan Harti iyo Daarood waxay u halgameen inay maamul noqoto, waxaana marjac u ah Muqdisho. Sida Puntland maanta federaalka ay u hoos tagto oo Galmudug u hoos tagto oo Jubbaland u hoos tagto oo Koonfur Galbeed u hoos tagto oo Hirshabelle u hoos tagto, maxaa diiday inay Khaatumo hoos tagto mataqaanaayay Xamar? Midda kale, Xamar ninka jooga hadduu xun yahay, maxaad u keentay walaal? Walaal, maxaad xildhibaanadii reer Puntland 70 milyan oo lacaga ugu soo saartay? War waa aragti jaban oo dooda, waa waxaan naga gadmay. Waxaan leenahay canqow isku dhuftay isagaa u dhutiya, canqow isku dhuftay isagaa u dhutiya. Ka xaxaabi, ka guro. Ha, waa waxaad shaqaysatay, waa camaladaad shaqaysatay, ka guro. Ha, Xasan Sheikhna dan kasta oo uu leeyahay waa lala fududaynaya, waana lagala shaqaynaya. Waayo kansar dembi. Fahad Yaasin wuxuu yidhi kansarka Soomaaliya ku jiro yidhi waa Axmed Madoobe. Kansarka maanta Harti iyo Daarood iyo Soomaaliba aragtidooda iyo midnimadooda khatarta ku ah waa Siciid Deni, waa Siciid Deni wey. Inta isagu joogana ninowna ha sugin in Deni wax wanaaga sameeyo, ninowna waxba ha dhihin Deni waa Majeerteenya, waa hiblaayo, waxba ha dhihin. Intuu Siciid Deni siyaasadda Soomaaliya ku jiro, ha sugin inuu Harti hana qaado, ha sugin inuu Daarood hana qaado, xataa Majeerteen buusan han u jiday. Waa kansar, waa dhibaato, waa caqabad wey. Dowlad dhiska Soomaaliya caqabad ku yahay. Marka waxba yaan ummadda mataqaana la afgoosane, bal backgroundka bayra, bal fiirsha dembiyada uu Siciid Deni ka galay Khaatumo ay ka aamusan tahay. Nimanka tolka waxaan qabaa inay naga xishoodeen oo weliba dul qaateen oo Siciid Deni u dul qaateen. Isaguna afxumo iyo cay meel kasta ciyaalka afkiisa ku hadla. Waa ilmaada riyaal, intaasan kusoo gabagabeynaya. Aad baan idin salaamaya.